Haddaan taariikhdiisa in yar dib inagu noqdo, Jibclean Tunisi buu wax ka dhiganayay. Berigaa waxaa Tunisi ka ahaa ambassadeur ka ahaa Cali Cabdi Faarax, Cali Bedofil ayaa ka ahaa safiir u ahaa. Vacances bay reerkiisu u imanayeen xaggan Canada amba Ottawa. Halkii buu kaga hadhay, halkii buu isku dhiibay. Ma fahantay, walaalayaal? Halkii bay reer Canada ku qaabileen. Markii dambe ugu socday waa nin qabiilnimo iyo reernimo iyo bafurnimo wax lagu siiyo weeyaan ninkaasi. Waad ogtihiinoo ninkaa kibirkiisu halkuu gaadhay inuu saka biyaha ku cabbayey 2013-kii markii yeesata la sameeyey. Waa kii uu adeerkii noo soo diray ee Canada Ottawa uu iska dhigayay nin mucaarida iska dhigayay ee yeesantii ku jiray inaad dadku ka shaqaynayo. Walaalayaal, nin buu dilay baa la leeyahay. Sidaa aan nila hadlayo gabood buu ku jiraa Yaasiin Caw. Nin Khadraxay Toomi soddonkii iyo Toomi soddohdii ay asoosiye yihiin ayuu dilay. Uu baktigiisa ka kacay baan yidhi, baktigiisa. Walaalayaal, bulaacoy way kuu dhammaataa kuudhi. Nacalla adiga iyo aabbahaaba ku yaallay dankeliyadii hay xunid. Dadkaygii baa khaati Ilaahay kaa jooga, soo maahin? Uskadada yahay afka qarmuule. Président de l'Assemblée ku hadhay, wiilka labaada ku biiliyaa ku hadhay, kaana dacaskiisa waa lala wareegi doonaa. Gabbal madow baa kuu dhici doonaa kuuhi. Gabbal madow duq yahay gabowday ee boordeliga ee annaga uun camal naga dhigatay wasakhadda. Gabbal baa u dhacay islaantii Bullaaco ee maalinta dhaweeta afkeegu soo qabtay Daahir Axmed Faarax. Walaalayaal, ninkaa 30-ka sanno ummaddiisa u halgamaya ee naftiisa ka maxarimay xaaraan iyo laaluush iyo baadil. Naadoqoney, gabbal baa kuu dhacay, dhegayso. Daahir iyo Dhakacamaa ku udhiye représentant iyo RPP-da uma hayno UK-ga taabiruush uma dhigayn dhagarqabaha. Jibkiin waa la qabtay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, gabood buu ku jiraa saaca caawa nala hadlayo. Way daafici lahayday, usoo hadli lahayday, laakiin markii ana ii dhegaysato ka hadli maysa Jibclean. Laakiin kow horta kii ku masruufaya mid waa la qabtay. Ninkan dankeligaa hadhay ee Ciisaha dhameeyey ee cadaabay yaa hadhay ee isaguna xaalmarinta ku jooga. Miskiinka Nagiib ee miskiinadu xanuunaana iska bukee tabcaanka ayaa tahda xaalmarin buu ku joogaa. De warutaankaasi xaalmarin buu ku joogaaye. Président de l'Assemblée ma hoostaada qarmuun buu ku joogaaye gabowday gudaafad yahay. Kaasi muxuu ku joogaa meesha? Xaalmarin muuna ku joogin. Ayaa waad edab darraatay. Gogoradii Khadri iyo maxaanku rahday Toomi sodoodii waad soo dhaaftay. Soo Daahir Axmed Faarax afkaagu ma soo qaban. Ayaa Jiibkiin maanta gabood buu ku jiraa maan ku liintuu halkii ku cabbayaa. Kanintan keligaa hadhay isaguna ee xaalmarinta meesha ku jooga. Gabbal baa kuu dhici doonaa ku yidhi. Reeryoogagana dee ma shaqaysan karti, oda kuu shaqayna ma helihidin. Ku kala kaca sofiyuga YouTube-ka, laakiin ballantii Ilaahay baan kuu qaadayaa inaad fashilmi doontid. Sidaa aad tahay god baad ku jirtaa, waad og tahay, waad og tahay, waad og tahay godkaad ku jirtid. Adigoo weli lagaa sugayo wixii aad 20-ka sana RPP-da aad ku taageeraysa. Maalin allayaale maalintii bishaarkii lagaa gooyana iyo maalin allayaale maalintii Jabuuti aad tagtay lagu soo dhaweyn waaye, karaamad iyo sharaf iyo xushmad lagu hayi waaye aad aragtana inaad adigoo bilaa googorada aad sida dhagaxaada u orday aad social media nagu soo gashay. Warkaagu waa fahmaa kuri bilaacay. Ku bishaarso, abshirne soo iminka soo shida live.
Waxaa tahdaa Yaasiin Cawl, ninkii kalluunka Arxiba waxay qaybinayay dadka masaakiinta baa la xidhay. Sidaas soo dha ibika hadda waa inaad saas soo tidaahdid. Waa kii ka masruufayay hunguriga waxaad marsi kii kuu soo diray weeyaan. Dan keligaa hadhay. War ninka uu dilay magaciisa baa laysoo sheegay, maneaal buu ahaa, waa nin caraboo Khadraxayd asoosiin laha ayuu ninku taataabtay. Toomi sodohdii damee safaadaa haf iyo go' siiyey tidiyo gabood geeyo linta ku cabbeeyaa gabood ballantii Ilaahay. Walaalayaal, yaa gabood buu liintii ku cabeeyaa jibclean. Dacaskiisii baa lala wareegay. Toomi sodohdii ma safaado, waa masiibo cirkaa iyo dhulkaa ka soo dhacday. Toomi sodohdii ma safaado, waa kan odaygii dhannaa ee beerka weynaaba aqal ku dhex xidhatay. Ma naxdo. Waad ogtihiin reer Jabuutiyow, ninkii ku taanjiray dhididka ummaddeenna ee shaqaalahiisa kadeeday ee xadhiglaha noo keenay Kanada ka arkay, ninkii dacaskiisii baa lala wareegay, walaalayaal. Ya dekeliga Président de l'Assemblée-ga hadhay ee ku masruufa, kaana kabihiisa waa lala wareegi doonaa. Walaalayaal, hawshu halkaa bay socotaa. Toomi sodohdii way qaaday jiibgliin, wiilkii yaraahay tuuga gabood bay geysay. Waxa igu maqlana aafaaradiisa xaaraantii uu ummadda ka dhaco oo dhanna inay jeelaynaysaa igu maqla kowdha dhaha. Haa, Khadraay baafuroodo dhulka way dhacday. Moodaagani waa moodaagii iyaga had kabahooga la wareegaysa dhammaantooda oo dhan baa ku yidhi inaad dacaskooga la wareegtid ood kaga bilowday Jaamac Cali Geele. 700 oo malyuun ayay rag baafur laba erdeeda ka dhaceen. Baafur laba dhammaantood oo dhan kabahooga la wareeg. Waa gudaafado, dad maaha. War waa kaade wixii kale soo kordhana waxa inoo hadhay oo keliyaata ninka dekeliga ee Ciisaa dhameeye Président de l'Assemblée-ga oo dacaskiisa lala wareego. Waxaan laakiin hambalyeynayaa Cabdishakuur Balbalaaf, yaan hambalyeynayaa oo yidhiyey Dulcas TV Abubakar soo dhawow. Waa la qabtaa kurjiibkiliin ninkii ummadeenna kadeeday ee islaanta bullaaco ee dadkeenna ku sheegta hebelka rarka halkaa dhigtay oo halkee doonaysa rarka dhigtaan, ma hoostaada rabta inay rarka dhigtaan? Nacalaatulla calayg ya sharmuuta. Waxa Daahir Axmed Faarax kuu geeya adaa sheegi doonaa, adaa warka keeni doonaa ku haye. Hebelka rarka halkaa dhigtay, hebelka kale rarka naakuwiinu halkee dhigtaan rarka? Bal noo sheeg oo halkee dhigtaan rarka? Maalin aliyaale maalintii wixii lagu siinayey lagaa gooyey ee wixii kale ay rabtay laguu diiday, lagu yidhi aan waxaan ma qalantidii naga tag baa adigoo bilaa googorada social media noogu soo galay. Markaa wada annaga ruwaayad iyo nacnac noola imanaysaa soomayn oo dadka 30-ka sano dhulka u halgamayey ee wax walba lagu sameeyey ee si walba dacaskoogii loola wareegay, afkaagu soo qabtay, iimaanka Alla kaa qaadiyey. Markaabad annaga nahorba wadaa hee demir saaski hee kuwii doorashada xaleelay waayo waa ina Cadhoole, sakhraanka ina Cadhoole.
Ilaah baa nagu dhaariyey, waxaa kalaad aragteen inigu. War waxaan waan ka xishoonaynay, war waxaan lahayn waa duq gabowday oo gamlatay oo gamla laan lahayn, iska daaya, isheedaa idigu dhici baan lahayn. War wuxuu soo tan nagu badatay ee nagu baahday ee nagu ballaaratay. Yaa walaalayaal, intaa baan rabay inaan idin sheego walaalayaal. Waa inoo iyo Allah hadduu idhaahdo khamiis, jimce, sabti ma jiro, axaddaad iga war helaysiin. Waxaan inii soo diyaarinayaa barnaamij kale oo cajaa'ib aan inii soo diyaarinayaa, Ilaahay hadduu idhaahdo. Waan wada salaamaya dhammaan. Umu Caaisha, ka bax meesha, ka baxday blog baad. War waan wada salaamaya walaalayaal. Waa inoo yacaynka inoo axadda, Allah hadduu idhaahdo, ninku Ilaahay nafta u daayo.